Wasaaradda Maaliyadda SSC Khaatumo ayaa saaka oo Talaado ah bilowday qaadista cashuurta beriga ee ku waajibtay ganacsatada kala duwan ee reer SSC. Waxaana saaka la arkayaa ganacsatada oo iyagu safaf ugu jira siday u bixin lahaayeen cashuurta ku waajibtay, iyagoona qaadanaya warqadda caddaynta ee cashuur bixinta. Cashuurtu waxay kow ka tahay maamul wanaagga iyo kala socodsiinta howlaha horyaalla dowladda. Si dadku ay u helaan adeegyada muhiimkaana, waa in dowladdu ay qaaddaa cashuur si wax looga qabto arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha ee u baahan in wax laga qabto. Haddaba arrintan waxay muujinaysaa tallaabo muhiima oo maamulka SSC hore u qaaday, waxayna ka turjumaysaa isku filnaanshaha iyo sida ay shacabka ay uga go'an tahay inay maamulkooda ay garab istaagaan. Tallaabadan waxay maanta uga dhigan tahay maamulka SSC guul weyn oo laga gaaray dhanka hannaanka maaliyadda, balse sii socoshadu waxay ku xidhan tahay sida shacabku ay mar kasta u garab istaagaan maamulka oo ay cashuurta u bixiyaan, iyadoona dhanka dowladda laga rabo xisaab celin iyo in dadka dib loogu celiyo cashuurta laga qaaday.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.